Cuqaalo, odayaal iyo waxgarad tiro badan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ayaa eedeyn kulul u soo jeediyey isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Salebaan. Waxgaradkan shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay inuu isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer ku tallaabsaday tallaabo aan loo dul qaadan karin, islamarkaana sababi karta inay istaagaan dhammaanba adeegyadii uu bulshada u fidin lahaa cisbitaalku. Ugu horeynba waxaa shirkan jaraa'id ka hadlay Mubaarak Ibraahim Fure, waxaanuu ka hadlay qaabkii uu isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer isu hortaagay xildhibaan qaran una diiday ambalaaskii lagu geyn lahaa cisbitalka guud ee magaalada Burco, kaasoo loogu talagalay in lagu qaado dadka u baahan gargaarka degdega ah. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Ninkaa in dhaktar loola carro oo Hargeysa la qabadsiiyo iyo meeshii ka sheegsee loo qaadi karo. Dabeeto waa loo tegey. Wuxuu gaarigu shidaal buu baahan yahay, inanka gaariga wadaa wuxuu baahan yahay qarashkiisiiyo wuxuu ku bixi lahaa iyo dee hawl buu baahan yahay. Wixii oo dhan waa la isla qaatay already. Rag badan baanu hayn, go'aan baanu ku qaadanay, gaarigii waanu shidaalnay, lacagtii isagaa laftiisa loo dhiibay, maxaan dhahdaay, qarashkii inanka waa la siiyey, wixii oo dhan waanu diyaarinay. Taas markii ay dhacday in yar kadib ayaa dhakhaatiirtu waxay dhaaheen xoogaa dhiigaba ayaa ku dhow sambabka xildhibaanka. Marka haddii la qaado waxa laga yaaba in ruuxa sameeyo oo taasi dhibaato kala keento. Marka dumar loo yar dhigo, xinjir baa ku gudban, xididada xidid ku gudban. Marka haddii la qaado in ruuxa samayso ayaa laga yaabaa. Doonaan oo taa tixgelinayna waxaanu nidhi aan yar sugno agaasimo horta, bal waqti aan yar sugno. Kadibna haddana waxa loo baahday in la qaado xildhibaankii oo waa laga maarmi waayey. Ambalaaskii iyo agaasimihii waa loo tegey. Hadal cad wuxuu ku yidhi bixin maayo gaariga. Taasi waa nasiib darro dowladda uu ka yahay maanta agaasimaha. Xildhibaan Jaamac Xasan guryihiisii u xaraashay maantay soo baxaysay ee Kulmiya sharaxnaa. Maanta in xildhibaankii nooca ahaa ee hantidiisa u xaraashay ee ku kaambeyngareeyey ee ku soo saaray ee isagu maanta uu shaqada ka haya tii nooca ahay inuu u diido gaarigii ambalaaska ahaa ee dhaawaciisa qaadi lahaa waa arrin aan la filayn oo runta nasiib darro ah. Marka waxaan u sheegaynaa xukuumadda Siilaanyo iyo ninka maasha keena madaxda ka dhigay in arrimaha noocaas wax laga qabto, oo runtii haddii aan wax laga qaban xumaynaya bulshada iyo magaalada iyo nidaamka iyo waxba dacaayad ku ah in nin xildhibaan qarana loo diido ambalaas.
Cabdiraxmaan Fadal Weyne oo ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer, islamarkaana ah ninkii ugu deeqay gaadhigiisa ugu qaaday xildhibaankani cisbitalka guud ee magaalada Burco, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabkii uu ugu diiday isuduwaha gobolka Togdheer ambalaaska xildhibaankani.
Horta anigu xildhibaanka markii la yidhi gaadhigii ambalaaska ahee dawladdu lahayd waa loo diiday, waan yaabay, kedisa igu noqotay. Waan lugeeyey, dhakhtarkii baan tegey. Ummaddii oo meeshii joogta intuu waxay waa loo diido, waa dhab. Markay dhab noqotay gaadhigaygii anaa soo saaray, wiilkaygii baan u dhiibay, waa kaxeeyey, Ilaahay waa ku nabadgeliyey, Hargeysuu ku geeyey. Gobol dhan oo wixii ambalaas ilaa afar ama shan gaari joogaan oo ambalaasi oo xildhibaankii loo diiday, anigu waa garan weyne sida meesha ku jirta. Anigu bacmushtari baana dadka sayladdaawna, aniga waan yaabay. Marka waxa weeye dee waa nasiib daro. Maxaa la yidhi ne shilarka ninbaa wixii lagu gowracabay dee isagu ma u taha, dee dadkanu ma u taha, qof walba wuxuu ku dawo qaadanayaa. Dee xildhibaankii markii la qaadan waa nin shicibana maxaa la muuday? Cidida u turi mayso, wax u turayaa ma jiraan. Marka waxaan leenahay waxaa laga qabtaa arrimaha noocaasa, arrimaha noocaasa waxaa laga qabta. Ninka odhan doona gaadhigii laguma qaadinoo waa kaygii anaa iskale, Ilaahay kisa.
Cabdilaahi Yuusuf Dhoolayar oo isagu ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer oo isaguna shirkaasi jaraa'idi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Yuusuf Warsame Dhoolayare. Waxaanu arrintaa xildhibaankaa loo diiday ee ambalaaska waanu akhriyi kari weyne, waanu ku mergenay. Siyaasadduna ma aha inay wasiirrada iyadaanu ka filaynay iyo meelo kale inay beeshin keliya cusbitaalka gasho, wallaahi kamaanu filayn. Arrintuna waa arrin nala qoto fog. Dee waxaan leenahay dawladdu bal ha baadho arrintaa waxaa ku jira. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaa iyaguna shirkan jaraa'id ka hadlay oday Sanjaba Caaqil Cabdiraxmaan Nuur iyo oday Xasan Nuur, waxaanay baaq u direen cid kasta ay khusayso arrintaas inay tallaabo cad ka qaado si sharci loo mariyo tallaabadan wixiishnimada leh uu ku kacay isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, waa siday hadalka u dhigeen. Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay sir jaraa'id ay ku qabtaan magaalada Burco salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ka tirsan gobolka Togdheer, isla markaana ay ku cambaareeyaan isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer.